Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada meel walba adduunka dacaladiisa iga daawanaysaan. Waa idinka raaligelinayaa qeybta aan codka ku saarayo, waa meel buuqe, marka waa idinka raaligelinayaa, laamiga meel saaranaa joogaa. Soo marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Malaay waxaan kasoo tuureynaa aan inaba caadi ahayn. Wixii adi aa haysato aad ku darsan karto, in spices aa haysato aad ku darsan karto. Hadda waxaan haystaa spiceskaas oo dhan aa hadda ujeedaan, oo mayonnaise-na aan ka maqnayn, kabsar caleen iyo toonna aanan ka maqnayn. Inta kalena waa garanaysaan, waa fahmi kartiin aan u maleynayaa. Waxa waaye basil oo la qalajiyey, filfil iyo huruud iyo maraq digaag iyo xawaajiga garam masala, paprika iyo waxaasay iskugu jiraan. Adi wixii aa haysataa ku daraysaa. Saliid olive soo qaado, waa ku daray, waa ku qasaya, waa isdhexgelinayaa saliiddii, olive-tii iyo spiceskii oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Haddee taa markii kuugu horreysay oodna soo booqato, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, noo like gareyso, noo share gareyso, comment qurux badanne aad naga soo bixiso. Insha Allah waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Sidaa ujeediin, waxaa la rabaa spiceskii dhan inaad isdhexgelisaan oo si fiican aad isku dhexgelisaan oo qaadada marisaan. Waa easy way waaye. Malaayga isticmaalayana waa malaayga oo steak-ga ah oo jiirta ah oo caadiga loo gado ayaan isticmaalaynaa. Waxaan soo qaata liindhanaan aan soo miiray oo hal xabe ah, sidii malaayga iyo dhadhan fiican ugu yeesho. Soo marka liintii ayaan dhexgelinayaa. Raalli ahaada, guriga lasoo garaacaya. Soo marka liinta aan dhexgeliyo oon si fiicanna aan ugu qaso ayaan malaayga kusoo gedin doonaa. Laakiin waxaa ka horeysa inaan liintii wixii dhan aad si fiican isku dhexgeliso. Malaayga saa idiin sheegay steak-gi waaye, laakiin waxaa usoo jarjaray si yar yar eh. Marka insha Allah habeen waaye videoga markaa duubayo, laakiin codka markaa saarayo waa maalin. Marka insha Allah waa idinka raaligelinaya, ka raali ahaada. Malaayigana si yaryar oo aada u yaryara usoo jarjaray, walaaq cajeero camal, cajiin camal u walaaq. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican u daawan doontaan.